Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa isdhexgalka bulshada iyo bixinta canshuuraha ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka iyo qaybaha bulshada. Kooxaha kala duwan ee fanka ayaa heese qiiro leh oo wadaniyad ka turjumaysa ka qaaday madasha, dareenna gelisay madaxdii goobta ku sugnaa. Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa madasha ka hadashay.
Maxamed Saleebaan Tubeec, Tubeeca labaad ee degmada Kaaraan, oo runtii muujiyey wixii laga rabay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Dhulka ayagaa iska leh, dhaxalka ayagaa iska leh, inay u dhiidhiyaan oo u istaagaan oo ku dhaataan oo daafacaan oo ilaaliyaan oo u heesaan oo sharafkiisa iyo mataqaanaa qarannimada waxa ay tahay ay noqdaan kuwa horseedka u ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa digniino u jeediyey dadka uu sheegay inay qashinka ku soo shubayaan wadooyinka laamiga ah.
Gobolka Banaadir waxaa la farayaa inay qabtaan dadkaas, ay xabsiga geeyaan. Godka Jilicoo baa sheelamoorto lagu dhigaa qofkii iyadoo qashin lagu shubayso laamiga la arko. Warcad soo maan ahay, godka Jilicoo baa la dhigaa, CID la dhigaa, waa amar gobernatooraha gobolka Banaadir. Xarigaa kobta lagala dhigaa, ganaaxa dusha laga saaraa qofkii. Weliba ganaax ma ahane, ciqaab 6 biloodaan u jaraynaa. Baarlamaanka waa ogyihiin law 21 1963dii soo baxay, public order law. Gobernatooraha awood waxuu siinaa 3 bilood waxaa loo yaqaan ictiqaal idaari inuu ku dhufto dadka fidna wadayaasha ah, dadka laamiga qashinka ku shubaayo. Markii godka Jilicow lagu rido ama lagu rido maaragtay CID da, 3 biloodaan u goyha, waa la iska hayaa.
Duqa caasimadda Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay in dhowaan ay dhisi doonaan wadada muhiimka ee wadnaha.
Fiisha goberno 1da Juun markii xarigga laga jaro, waddada ka soo bilaabata Xaawo Casir ee tagto Tarabuunka, tender iyo tartanaan geliha shirkadaha inay ku tartamaan. Waa la dhisaa mashruuca dalkaaga dhise ee cusub ayaana lagu dhisa haddii la yidhahdo.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna haweenka ka codsaday inay ammaanka kala shaqeeyaan.
Waddankan dadka badbaadiyey waxay u badnaayeen dumarka. Haddana wakhtigan aan dagaalka kula jirno kooxaha nabaddiidka ah, cidda ugu badan oo aan ku kalsoonnahay oo aan isleenahay yacni amnigay qayb ka qaadanayeen waa dumarka iyo haweenka. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo, la boogaadiyo, loona mahad celiyo howsha ay nala wadaan, gaar ahaan ururada haweenka howlaha ay wadaan in aad iyo aad loo dhiirigeliyana waan rabnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.